Sheekhow, su-aasha labaad waxa weeye, sheekhow, waxaan qaatay dayn, qofkii aan ka qaatayna meeshii uu joogay aan kaga qaatay ma joogo, mana arag. Maxaan lacagtaas deynta aan qaatay ka samayn karaa?
Alxamdu lilaah, haddii aad qofkii heli karto ama meel aad u raad raacda aad raadin karto, qofkii inaad raadisaad u baahan tahay, ama reer ku raadiya qabiil ama cid kale ku raadiyo ku dayday. Qofka waa inaad raadisaa, ilan markaad deynta rabtayba adaa raadiyey. Si aad xaqiisa u siiso waa inaad raadisaa, markaana xaqiisa aad siisaa. Haddii aadan qofkii meelaad u raad raacda garanaynin, cid aad weydiiso oo garanaysana aadan haynin, xaqii deynta ahaabaad sadaqayn. Beddelkii uu xoolihiisii adduunka ku waayey, aakharu iyadoo ajirkii u batay buu helayaa. Beddelkii xaqiisii uu aakhare adiga camalkaaga saalix iyo cibaadaadkaaga u raadsan lahaana, iyadii oo ajirkeedii ururay buu kaaga maarmayaa. Isagana u fiican, adigana kuu fiican. Qadarkay ahayd baad meel khayr iyo sadaqa ugu bixinaysaa, insha Allahu tacaala. Adduunyada haddaad dib isugu aragtaan, arrinta waad u sheegi. Hadduu aqbalana wanaag, hadduu aqbali waayana xiisii waad siin, xoolihii aad bixisay iyo ajirkeediina aduu kuu soo wareegi. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh.